Leeyahay magacaa la sheegaya la leeyahay nimaa jaruub ah waxay ka mid tahay oo dhufaysyadii uu inoo geli jiray ninkii odayga ahaa. Taas sidaa ha loo ogaado, waa dhufaysyaduu geli jiray mid ka mida weeyaane, sidaa aanu fahamno. Beelweynta Haashim ee caawa halkan xisbigu ku soo dhawaynayo iyo mas-uuliyiinta mug iyo miisaanka leh ee hogaaminaysa, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay anigoo marna hoggaankii xisbiga ah, marna magac inaga dhexeeyo oo aynu isku degaan ka soo jeedno, inaynu isugu nimaadno inaynu dhisno musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo aynu isna soo saarno. Labadaa inaynu isugu nimaadno maanta runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ogahay waxyaala badanoo dee aad ku go'aan qaadateen waynu wada ognahay. Mar qaranku halkuu marayaa baynu ognahay, marna degaan ahaan horumarkii dal waxa loo tirinayo sida degaankaasi uga hadhay baynu ognahay. Labada arrimoodba markaad eegto, caqli gal bay noqotay in halkaa hore ee lagu habsaamayna laga guuro, cadceedda soo ifaysa iyo horumarka la higsanayo iyo rajada xisbiga dalka oo dhanba oo xisbiga Waddani ah inaynu isugu nimaadno. Run ahaantii waxay noqotay caqligal bay noqotay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taas inaynu halkaa isugu nimaadno. Aad iyo aad baanan idinku hambalyeynayaa inaad go'aankaa qaadataan geesinimada ah oo si mug iyo miisaanla uga soo dhaqaaqdaan halkii aynu ku habsaanay oo aynu isugu nimaadno inaynu wax la qabsanno xisbiga Waddani. Maalin dhexdaasa qolo Kulmiyihii waxay tegeen Baligubadle. Maxaa waxqabad qabateen baa la weydiiyo, way kala hadhadleen oo qaar badan baa waxay yidhaahdeen, ma goor horumar la isweydiiyaba, dalkuba dagaal buu ku jiraayo, maxaa la isweydiinaya? Macni waxba maanaan qaban bay ayay dee ka markhaat furaya. Qaarkoodna waxay ku faaneen 8-dii kilomitira waddada aanu ka qabanay berigaanu aniyo xirski iyo aanu xukuumadda ku jirnay intii aanu fulinay ayay ku faaneen inay sideedaana waanu qabanay, 13-na imakaanu samaynayna. Maanta waxaa lay sheegaya in shirkaddii halkaa deganayd ee ay lahayd inay wax sameeyaan laga filayo ee u sheegeen dadka sawirkii ay u sheegeen inuu maanta beenoobay oo shirkaddiiba meesha ka guurtay xalayto, shirkadda gebigeeda inay xalay meesha ka guurtay. Waxaan leeyahay markaa beesha Araweyne, waar been dal laguma dhaqe, been dal laguma dhaqe ee goortii aynu beenta ka dhergi lahayd ee aynu ka guuri lahayd baynu joognaaye. Waar midho ka horta naga harsan oo beenta ka soo guuro, been yaan laydinku mashquulin. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaa kale oo aynu maqlaynaa doorasho dagaalkani ka dhici maysa iyo erayo caynkaasa. Shirkan iyo shirkii ka horreeye aynu halkan ku qabannay ee isla degaanka Axmed Dhagaxuna ahaa iyo kuwa dambe ee soo socda wiiggan iyo wiigga ka dambeeya iman doona ayaa caddaynaya oo xaqiijinaya inay doorasha ka dhacayso degaanka. Waxaan leeyahay magacaa la sheegaya la leeyahay nimaa jaruub ah waxay ka mid tahay oo dhufaysyadii uu inoo geli jiray ninkii odayga ahaa. Taas sidaa ha loo ogaado, waa dhufaysyaduu geli jiray mid ka mida weeyaane, sidaa aanu fahamno. Waxaanaynu filaynaa inaynu ka saari doonno, dhaqso uga saari doonno godka. Taasina intaasaan ka odhan lahaa. Runtii goorta baynu joognaa, mas-uuliyiintiina waa iga dambeeyaan. Waxa aanuu kaga baxayaa hambalyaan idin ma garanaysaa, mar kale idin hambalyaynayaa. Ballankeennu waxa weeye innagoo degaankii aada uga wada shaqaynaa, innagoo bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi meel kastoo meeshaasi degan tahay ka hawlgallaa, innagoo mowqifkaa maanta aynu qaadanay Arab weyne inuu wada qaato aynu keenno.